Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashidaanu jecelahay oo meel kastoo idin joogtaa, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo xiliyadan oo kale aan hawada idin soo marino. Warkan anigoo ah si ay idinla socodsiin doonaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Turkiga, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Axmed Seki Daahir Xasan.
Mas-uuliyiinta shirkadda Galhan Ltd Diersan ee laga leeyahay waddanka Turkiga, islamarkaana uu hogaaminayay guddoomiyaha shirkadaasi Master Aziz Yildirim, ee madaxweynuhu kulanka la qaatay, ayaa ujeedada ay u yimaadeen Somaliland waxa ay ahayd in ay danaynayaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen mashaariicda maalgashi ee ka hirgelay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana maalgashiga kalluunka, macdanta, warshadaha, beeraha iyo tayeynta wadooyinka. Waxayna sheegeen inay ku qanceen dadaalka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay iyo maalgashiyada waaweyn ee waayadan dambe ka hana qaaday dalka, iyagoo taa ka duulayana ay door bideen inay dalka Somaliland ay ka fuliyaan maalgashi, islamarkaana tusaale u noqdaan shirkadaha iyo maalgashadayaasha waddanka Turkiga si ay qayb uga noqdaan maalgashiga dihin ee Jamhuuriyadda Somaliland ku duugan. Sidoo kale wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, macdanta iyo tamarta, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, horumarinta maalgashiga, horumarinta beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa kulanka kusoo bandhigay qorshayaasha maalgashi iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka faa'iidaystaan fursadaha noocan oo kale ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadaasi imaatinkooda Somaliland iyo inay xoogaal u noqdaan horumarka ganacsi iyo dhaqaale ee ka jira waddanka, isagoo xusay madaxweynuhu inay xukuumadda iyo shacabka Somalilandba ay ka go-an tahay soo dhoweynta cid kasta oo khayraadka dihin ee dalka ku dugan maalgashi ku samaynaysa. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland ayaa la kulmay madaxda baanka Amal oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ruqsad u siisay inuu dalka ka howlgalo, sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Xafiiska gudoomiyaha bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxa uu kulan ku dhex maray madax sare oo ka socotay bangiga ganacsiga ee Amal Bank. Waxaana kulankaasi ay ujeedadiisu ahayd in la ogeysiiyo madaxda banka ganacsiga ee Amal Bank in la aqbalay codsigoodii ay usoo gudbiyeen Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa inay ka howlgeli karaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankan goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Waxaa sidoo kale ku wehelinaya gudoomiyaha bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, agaasimaha guud ee banka dhexe, Mudane Axmed Xasan Carow, iyo agaasimaha qaybta kormeerka iyo ruqsasiinta, Mudane Cabdiraxmaan Muuse Cabdi. Dhinaca banka Amal waxaa hogaaminaya gudoomiyaha guud ee Amal Bank, Mudane Siciid Cali Shire, uu heliyo Mudane Maxamed Daahir iyo qaar ka mida mulkiilayaasha iyo guddida agaasinka Amal Banka. Waxaa kulankan lagaga wada hadlay sidii Amal Bank uga qayb qaadan lahaa koritaanka dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida shaqa abuurka dhallinyarada iyo haweenka, taageeridda ganacsiga yaryar iyo isdhexgalka ganacsi ee Geeska Afrika. Agaasimaha guud ee bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo, ayaa ka warramay xaaladda guud ee hay-adaha maaliyadeed ee dalku ay ku sugan yihiin, isagoo soo dhoweeyey in Amal Bank uu kusoo biro saaxadda baananka ee dalka ka howlgala. Gudoomiyaha bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaad, ayaa si rasmiya ugu wargeliyey mas-uuliyiinta iyo madaxda Amal Bank in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ogolaashiyaha ruqsadda ay kaga howlgeli doonaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland Amal Bank la siiyey. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, ayaa isna kula dardaarmay inay suuqa ku soo kordhiyeen adeegyo cusub iyo tartan maaliyadeed. Dhankiisana gudoomiyaha guud ee Amal Bank, Mudane Siciid Cali Shire, ayaa ugu horreyn ballan qaaday in ay ugu yaraan 1500 oo dhallinyaro ah ay shaqo u abuuri doonaan, islamarkaasina 3da sano ee soo socota ay howlgeli doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in 1000 dumar ah ama se haweene ay siin doonaan deymo aan dulsaar lahayn. Gudoomiyaha guud ee Amal Bank waxa uu sidoo kale sheegay in ay suuqa kusoo kordhin doonaan tartan, iyagoo oo ku taamaya in ay noqon doonaan bangiga ugu horreeya ama ka labaad ee dalka. Shirku waxa uu kusoo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedu ku saxeexan yahay agaasimaha xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha dibadda ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Cumar Cali.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, Ayaa sheegay khasaarihii u dambeeyey ee ka dhashay roobabkii ka da'ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib markii ay soo kormeereen wasiirka iyo mas-uuliyiin kale goobihii uu khasaaruhu soo gaadhay.
Mas-uuliyiintan uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo duqa caasimadda Hargeysa, waxa ay kormeer kusoo mareen goobihii khasaaruhu kasoo gaadhay roobkii ka da-ay caasimadda Hargeysa ee nawaaxigeeda, oo ay ka mid ahaayeen meelaha biyomareennada ah, laagaha iyo dadkii khasaaruhu kasoo gaadhay. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay dadka dhibaatadu ay kasoo gaadhay roobkaasi ka da-ay xalay magaalada Hargeysa, waxaana ay noo sheegeen.
Gurigan aan deganahay waxaa dhacay daadkaas isagoo meesha maraya, gaadhigaasaa meesha ku dhuftay. Markuu ku dhuftayna biyihii halkaasay kasoo faruurmeen, dooxa mari lahaa gebigiisiba biyihii waxay qaateen guriga. Haddaan albaabkaasi noo furmin, alxamdulilah, albaabkaasaan ku fakana, aanu noo furmin, aqalka iyo dadka ku jira cidna lagama arkeen.
Hogaanka qorshaynta booliiska afrada markaa afradii bay ahayd, dumarka iyo carruurtu markaa waxay joogeen dhinacan koonfurta ee ka jinka joogeen. Marka anuu guuxa arkay baan gudaha galay, xagga hurdadaan qabtay oo waxaan si barta bacdamaan guriga xagga waqooyiga aan waxba ka dhisnayn oo ilaa naasahablood muuqanayaan, waxaan si barta waxaan soo socda arag. Waxaan arkay dabeetana dabeeshu dhulkay sidaa ugu wareegaysay, dhulka ilaa cirka weysiisato wareeg bay samaynaysa iyo guux.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiintan uu hogaaminaya ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ugu horeyn wasiirku waxa uu tacsi u diray eheladii dadkii ku dhintay halkaasi, waxaana warbaahinta u sheegay inay lix qof ay ku nafwaayeen roobkaasi iyo daadadkii ka dhashay, 12 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, halka khasaaraha gaadiidkuna uu tiro badnaa.
Khasaarihii waxaa kusoo kordhay xalinta aynu jeedinay, hal qof baa kusoo kordhay. Dhimashadu shan bay ahayd. Qof dumarabaa xalinta maxaanka saaka dabadeedna la helay. Markaa dhimashadu waa lix. Dhaawaca ilaa iyo imika aynu haynaana waa 12. Waa dhaawacu intiisa badan wuu wanaagsan yahay. Waxaa aada u fara badan gaadiidka ku burburay ee ku baaba-ay roobka, oo ay tiradoodu gaadhayso 12 gaadhi. Ilaa 50 gaadhi gaadiid ku dhowna ciidamada biliiska iyo dabdamiska ayaa ka samata bixiyey, maxaanku dhahdayey, daadkii. Guryaha uu khasaaruhu ay soo gaadheen waxay u badan yihiin guryo jingadii uu qodroobku ka qaatay iyo deyrar dumay. Saaka mas-uuliyiinta halkan fadhida waxay ku soo martay dhammaan goobihii khasaarahani uu ka dhacay. Waxaa lasoo sugay dhammaan, maxaanku dhahdaye, goobaha khasaarahani uu ka dhacay.
Wasiirku waxa uu intaasi ku daray waxyaabaha sababay dhibaatadaasi.
Kow, waxaa ka mid ah dhulkii biyo mareenka ahaa ee magaalada ay biyuhu mari jireen oo dhammaan la wada xidhay, biyihiina markaa ay isku taageen, dabadeedna ay sababeen inay biyihii xaafado dhan ay dib ugu noqdaan, meherado iyo magaalo dhanoo, maxaanku dhahday, aanay mari jirinna ay maraan. Waxaa ka mid ah shirkadaha laydhka oo laba qof dadkaa dhimashada ah loo tirinayo inay laydhka ku dhinteen, oo laydharhkii hore ee gaboobay ay weli ku wada xidhan yihiin magaalada gudaheeda oo aan laga furin. Korontada sare iyo korontada dhexe labada meelood oo ay maraan, labada meeloodba ay siyaalaha ay isu dhex maraanna ay khaldan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah gaadiidkii oo aan maqlaynin oo xoogaya ciidamadii biliiska.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu go-aano ka soo saaray dadka degan laagaha iyo meelaha biyomareennada ah iyo shirkadaha laydhka.
In dhammaan meelaha biyomareenka ah, laagaha magaalada gudaheeda biyomareenka ah ee dadka ay, maxaanku dhahdayey, ama ganacsatada ah ama aan ganacsatada ahayn ay awdeen, in dhammaantood la banneeyo oo ay bannaynayaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo dowladaha hoose ee dhammaan magaalooyinku. Shirkadaha laydhka in laga saaro khadka laydhka xidhan dhammaan laydhkii hore ee muddada la isticmaalayay ee gaboobay In shirkadaha leydhku ay ka saaraan khadka. Waa laba, inay sameeyaan kooxo wareega oo gurmada oo gaar ahaan xilliyada roobabku ay da'ayaan ee laga baqayo in dhibaato leydh ay dhacdo, in kooxahana la diyaariyo loona sheego ciidamada iyo hay'adaha kale ee ay iskaashan karayaan. In sharaa'igu ay samaystaan lamber emergency ah oo si joogto ah looga baahiyo dhammaan telefishinada. Shirkadaha leydhka waxaan faraynaa inaanay cidna u gelin xadhko guriga ku jira, xadhkaha guryaha ku jira oo tayadoodu ay liidato inaanay u gelin. Dadkana waxaan leenahay xadhig yaroo jaban oo 3 bilood khasaare kugu keena, dadkana kaa halliga, maxaanku dhahdaayey, dhibaato kalena keena, inaydan maxaanku dhahdaayey inaydan samaynin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyeyaasha gobolada Daad Madheedh iyo Saraar ayaa kulamo loogu diyaargaroobayo maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey la yeeshay guddiyada qabanqaabada xuskaasi, sida ay warbixinta noogu soo direen wariyayaasheeda nooga soo warama gobolada Daad Madheedh iyo Saraar.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kulan la qaatay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, kulankaasi oo lagu gorfaynayay halka ay howluhu u marayaan guddidaasi.
Dadweynaha reer Daadmadheedh waxay maanta u taagan yihiin boogaadintii iyo ubixidii, maxaan kugu idhaahdaaye, 18-ka May. Qabanqaabadii baanu u taaganay, hawshayadii baanu faraha ku haynaa. Maxaan ku idhaahdaaye, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa guul iyo, maxaan kugu idhahdaaye, badhaadhe aanu ku gaadhno bishii aynu soo dhaafnay bisheeda oo maanta 28 guuradii, maxaan ku dhahaa, ku sugan.
Saaka ah, alxamdulilah, Ilaahay nabadda ina siiyey. Waxaan halkan ku shiraynay amba aan la shiray guddidii qabanqaabada 18 May, sidii howlaha iyaga aan u soo ururin lahayn, maadaama ay dhowr cisho ka hadhay ayaan iskugu imanay, waanan howlihiina waan kala dhammaysanay, si fiicanna ayaan u qorshaynay. Taasi waa taas. Waxaana rajaynaynaa dee annagu gobolka, annagoo ah gobolka Daadmadheedh, murtidu waxay tidhaa togbataagiibuu rogmadaaye, intii taagaya ah inaan samayno waan yaan rajaynaynaa, inaan rayraynta iyo farxadda muujinana waan rajaynaynaa. Taa waxaanan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu sidaa noogu sii wado, ictiraafkana na gaarsiiyo.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo xubnaha guddida qabanqaabada ee xuska 18-ka Mey waxay halkaasi tacsi uga direen Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, islamarkaana dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa Xaaji Cabdi Xuseen oo ahaa tiirdhaxaadkii nabadda qaranka Somaliland, oo ahaa kii wixii khilaafee yimaadaba dhammayn jiray, oo ahaa caaqil 100 sannadood iyo in ka badan nabadda ka shaqaynayay. Geeridii ku timi ayaa halkan waxaan uga tacsiyadeynaynaa eheladiisii, ubadkiisii, xaasaskiisii ayaanu uga tacsiyadaynaynaa.
Waxaanu halkan tacsi u tiiraanyale uga diraynaa Xaaji Xuseen Cabdi Waraabe. Waxaanu halkan tiiraaye uga diraynaa geeridii ku timi, in Ilaahay Jannatalfirdowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii na Ilaahay uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Ilaahay janno iyo raxmo ha siiyo Cabdikariin Xuseen Cabdikariin, Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ku geeriyooda jimcihii dhaweyto magaalo madaxda gobolka, magaalo madaxda Somaliland, caasimadda. Ayaanu tacsi ballaadhan u diraynaa, oo ahaa tiir Ilaahay nabadda ugu talagalay, oo ahaa beeldaajiye, oo ahaa nin qaran ee aan nin qoys ahayn.
Innagana samiriyey baan inaga wada siiya haddaan Somaliland nahay. Anigu waxaan odhan lahayn sheekhaas Cabdikariim waa tiir weyn oo nabadeed oo ka dhacay Somaliland. Ilaahayna waxaan leeyahay tiirka kuwo kaloo badan iyo Ilaahay inuu noogu bedilo, Ilaahayna taa baan ka rajaynaynaa.
Muuse Salebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaaladooda.
Iyadoo lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee diyaargarowga xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, ayaa barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi waxa uu kulan ballaadhan maanta xafiiskiisa kula qaatay qaar ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Saraar. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, waxayna guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ay kula dardaarmeen inay si mug iyo miisaan bale ay uga qayb qaataan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo ay naga xigto maalmo kooban.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii shanaad 2019-ka, waxaa halkan aynu ka wadnaa qabanqaabadii 18 May oo inoo socota. Sidii aynu uga qaybgeli lahayn meel fiican bay inoo maraysaa. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee reer Caynaba aanu ku boorinaynaa in cid waliba sidii ay uga soo qaybgeli jirtay ay uga soo qayb galaan, ay sabaabulaan. Dee gobolladu way tartamayaan, waa tii sanadkana waa tii dee biida laynoogu dhuftado. Haddii meel hoose sanadka laynaga eego, dee dhibteeday leedahay. Marka dadweynaha reer Caynaba ee sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa sidii awalba geesimada lahayd ay u soo bixi jirteen inay isu soo abaabulaan xaafadaha, ururada, wasaaradaha, haddii badgelye cid kastoo ayay shacabka kale, shacabweynaha, cid waliba waa inay ka soo qayb gasho qabanqaabada 18 May. Sidii aynu uga qayb gallo dee tartanka gobollada waa la qiimeynayaa, aynu uga qayb gallo. Intaasaa la isfarayaa, meel wanaagsanna way inoo maraysaa. 3 cashaa inoo hadhay, 3 casho oo weliba aynu soomanayna. Waxay tahay waa garanayna, qof cid waliba dhinaceeda ka soo dadaasho. Inta maanta la isfarayaa waa inta abaartii Ilahay wuu inaga soo jebiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dee naxariis baynu maanta ku dabaalanaynaa, bil Ramadaanna waynu ku jiraa.
Maanta oo ay taariikhdu marayso 14, waxaynu ku soo jirnay abaabulkii xuska 18-ka May. Runtii meel fiican bay marinayaan guddidu. Intii taageeri jirtay iyo intii la shaqeyn jirtay iyo dhammaan dadweynahana inay guddida la shaqeeyaan, ay taakuleeyaan ayaan ku dhiirigelinayaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Kolley dadweynaha raacaynaba waa dad habaysan, waa dad u jajaban dabaaldega 18 May, waa dad u jajaban 18-ka May, waana dad howlkara. Aad iyo aad baan runtii ugu kalsoonahay sida ay guddidu u wado, si fiicanna way u wadaa. Dib u qiimeyn markaanu maanta ku sameynay maamul gobol ahaan iyo degmo ahaanba, waxa weeyaan meel fiican bay noo mareysaa. Dhammaan ururada bulshada iyo guddiyada aanu xaafadaha ugu qaybinay iyo degmooyinka kale ee gobolku leeyahayba inta laga xusayo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wixii horey soo qabteen, inta dambena sidaa ha wadaan. Waxaa inoo hadhayna waa 4 cisho oo ay maanta ku jirto.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Qabanqaabada munaasabadda heer qaran ee 18-ka Mey ayaa si weyn looga dareemaya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera maalmihii ugu dambeeyey. Guddi loo xil saaray dardargelinta howlahaasi ayaa si weyn uga shaqaynayay gudaha magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale aad magaalada dhexdeeda ku arkaysay baabuur ay saaran yihiin codbaahiyaal ay ka baxayaan heesaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee waddaniga ah. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo sidoo kale xokiyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera oo aanu saaka la kulannay ayaa iga warramay halkay marayaan howlaha diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ee sanadkan. Ugu horreynna xokiyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Waxaa kaloon anagu heer degmo ahaan magacawnay guddiga heer degmo oo iyadana awalba la magacaabi jiray oo shaqaynaysa. Marka heer degmo ahaan diyaar garow fiican baa jira. Shantii xaafadood ee magaalada way diyaar bay yihiin. Maxay tahay ururadii bulshada, iskaashatooyinkii maxay tahay magaalada ka jiray, dhammaan heegan baa loo yahay. Dee magaaladana dhaqdhaqaaqa waa ka arkaysaan. Dowladda hoosena doorkii awalba ay ku lahayd iyo diyaar garowgeedii, hadda ay tahay rijeyntii isgoysyada iyo xarumaha dowladda iyo guddiyada xaafad, maxay tahay santarada xaafadaha, iyo hadday tahay maxay tahay diyaarintii stageka, intaba way diyaarisay already. Marka waxay naga dhul yaallaa ma jiraan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaaha nabadgelyo insha Allah inoogu dhammayn doona. Roobkiina inoo curtayna waa arrin kaloo aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Aad aad ba mahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna sheegay in dardargelinta munaasabadda 18-ka Mey ay ka socoto degmooyinka gobolka Saaxil oo dhan.
Berbera diyaargalowgeedu waa 100%. Sheekh iyadana waxa weeye iyadana waa sidoo kale.
Si aanay howluhu marka horeba isugu habsaamin, waxaanu magacawnay guddi, maxaan ku idhaahday, qabanqaabada 18-ka Meeya ayaanu hore kolka horeba u magacawnay. Hawshoodii si fiican bay u gudanayaan. Iyaga laftoodii baa isa sii kala qaybiyey, qayb walba shaqadii ay qabanaysay bay isu qaybsadeen. Wax ka dhul yallaana ma jiro. Sidoo kale degmooyinka kalena, degmo kastaaba guddi hoosaad bay sii samaysatay. Berbera guddi hoosaad bay sii sameeyeen. Qolada kale ee la yidhaha, maxaan ku dhaha, Sheekh, iyaguna guddi qabanqaabo oo heer degmaa bay samaysteen oo saakaan wada hadlayna halkay wax walba u marayaan. Maxaan ku dhaha, Madheera waa sidoo kale, iyaguna dadaalkooda iyo diyaargalowgoodii waa 100%. Maxaan ku dhaha, Go'da Weyn, maxaan ku dhaha, Bullaxaar, Laasciidle, Xagal, intaba saaka waan is wada update garayna. Mid walba diyaar bay yihiin, hawshooda halkay marayso. Runtii wax dhaga dhul yallaana ma jiro. Hadda gaadhiga codkiisa aad maqlaysaa ee horteenna taagan wuxuu ku hawlan yahay hawshii wacyigelinta.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka degmada Wajaale oo kaashanaya shacabka magaaladaasi ayaa bilaabay wado lagu dhisayo iskaa wax u qabso oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Wajaale.
Iskaashiga bulshada iyo dowladdu waa hanaanka horumar lagu gaadhi karo, waxaana magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ka bilaabmay dhismaha waddo carakaawo ah oo lagu dhisayo iska wax u qabso, lagana hirgelinayo xaafadaha bariga ee magaalada Wajaale, islamarkaasina ay gacmo wada jira ku dhisayaan waddadaasi maamulka dowladda hoose degmada iyo shacabka magaaladaasi. Dhismaha wadadanina waxay sahli doontaa isu socodka gaadiidka iyo shacabka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale.
Waxa weeyi waxa socda horumarkii degmada ayaa socda. Waxaanu wadnaa waddadii xagga bariga. Dhulkaasi waxaad arkaysaan sidoo marka hore ay ahayd waddadaasi iyo maanta. Waxa weeye ganacsada Siciid oo ka qayb qaatay contributionka iyo maamulka dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa waxa weeye waddada quruxda badan. Shacbiga degan ama ganacsatada degan waxaanu u sheegaynaa inay ku daydaan.
Siciid ayaa kow ka ahaa oo awood badan saaray oo awood badan geliyey, maal badan geliyey. Annana qaybtayadii baan ku darno oo ka qayb qaadannay. Waa idinkaa arkaya, maanta waa lagu raaxaysanayaa. Feeder roads wanaagsan oo qurux badan weeyaan. Maanta yar iyo weyn qofkii soo maraba alxamdulilah buu leeyahay. Waxaan leenahay dadweynaha sidaa han ugu dayanno oo ninka muwaadinkii sidaa uu ugu tabarrucayo naftiisa. Waxa weeyaan qofka waxa la yidhi ninna korkiisa biyo kama hagradee, dee inaynu iska hagrano wixii horumarkeenna ah ma.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay shacabka magaaladaasi ku dhaqan.
Ilaahay baa mahadda iskale. Maamulka iyagaana, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyahaba waanu mahadnaqaynaa, waayo horumarka degmada ka wadaan yaanugu mahadnaqanaa.
Qof walba wixii kartidiisa ahaabuu ku darsaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wataasoo way noo hirgashay. Dowladduna aad bay noogu magaranaysaa, waxyaaba badan bay naga caawisay, cagafyaday naga caawisay halkii biyuhu marayeen iyo nidaamkii ahayd. Dadka reer Wajaale dee dowladda hala shaqeeyaan.
Waayaan la Xaji, Telefishanka Qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay gabyanka biyo xidheenka ah ee magaalada Arabsiyo ay waxyeeleeyeen daadadkii roobabka. Sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayga nooga soo warama Ayaan la Xaaji.
Magaalada Arabsiyo waxay ka mid tahay magaalooyinka leh dooxyada waaweyn ee ay kasoo rogmadaan daadadku. Halkanina waa gabyanka gabaadka u ah biyaha kasoo rogmada dooxa Arabsiyo ee biyaha ka celiya magaalada Arabsiyo, si ayna biyaha dooxu khasaare usoo gaadhsiin shacabka ku nool magaalada Arabsiyo. Balse daadad habeennimadii xalay ahayd kasoo rogmaday dooxani magaalada Arabsiyo ayaa khasaare gaadhsiiyey gabyankii difaaca u ahaa, waxaana subaxnimadii saaka kormeer ku tegay gabyankani gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo ay weheliyaan qaar ka mid a shacabka xaafadaha agdegan dooxani. Waxaanay mas-uuliyiintaasi baaqwada jira u direen ganacsatada walaalaha Arabsiyo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Gabiley in si wada jira wax looga qabto gabyankani.
Meeshan sanad ka hor baanu joognay aniga iyo barasaabka gobolka. Waxaynu ogeyn inuu qayb ka mida qaaday, maantana qayb kale ku daray, 45 mitir ku dhow ayuu dhaawac yeelay. Diyaar waxaanu u nahay, anoo ku hadlaya afka maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, inaanu qaybteeda ka qaadano.
Haddii dhagax noqonayso, hadday gacan noqonayso iyo hadday silig noqonaysaba, qaybtii aanu ka qaadan karayno diyaar baanu nahay. Maanta aanu ballan qaadayna inaanu waxa weeye ugu horreyn diyaar u nahay inaanu ka howlgalno. Wixii ka batana waxaanu u qayla dhaandiraynaa shacbiga reer Arabsiyo dal iyo dibadba jooga, ganacsatada magaalada joogta iyo sidoo kale maamulka gobolka ee heer gobol, jeeb dhaama ama dakhli dhaama degmooyinka kale.
Goobtan aynu taaganahayna waa halkii ay ku xidhnaa gabyanku. Roobkii da'ay ayaa khasaaro ba'an ka gaadhsiiyey gabyankii dooxa oo halis ku haya xaafadaha iyo magaaladaba. Waad u jeedaanoo gabyankii 45 mitir ayaa uu qaaday.
Gabyan la xidhayna wuu go'ay oo beri kale intuu yar dalooliyey ayuu maantana kusii dhuftay, wixiiba uu baabiiyey. Wax awoodahoo maanta aanu wax ku qabsan karayna oonu haynaana ma jirto. Markaa walaalayaal, waxaanu u baahannahay oonu xagga Ilaah iyo xagga bini'aadanimada uga baahannahay gurmad.
Baana qaaday, ceelashi wuu naga galay, meelaanu gallaa ma jirto. Waxaanu dawladda iyo dadweynaha ku dibadeed iyo ku dacoodba waxaanu codsanaynaa inay noo soo gurmadaan oo ay wax nooga qabtaan.
Hadduu roobkii doraatole roob lamidii yimaado, dee magaaladu toos u gelaya. Marka waxaan inaga codsanay annagoo odayaashii ka mid ah degmada iyo magaranaysa gobolka iyo dowladda dhexba intaba iyo shicib weynahaba inaan loo gurmado.
Markaasaan waxa weeyaan gabankii Arabsiyood xaafadihii ayuu daadka qaadayaa.
Waayaanla Xaji, Telefishanka Qaranka.
Qodobada kale ee daawadaylan wararka idinku haynana waxaa ka mid ah:
Jaamacadda Alfa Burco oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer waxay ka bilowday barnaamij caafimaad oo loogu magacdaray Hiil Caafimaad, kaasi oo ah ololo si tabarucaada loogu daweynayo dadka reer guuraaga ee jilicsan ee aan haysanin dhaqaale ay ku tagaan dhakhtar caafimaad. Waxaana ka mid ah deegaanada laga fuliyey barnaamijkan Hiil Caafimaad deegaanada Ceeldheere, Dacawaale iyo deegaanka Bali Rooble. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cawil Saleebaan oo ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa.
Waxay jaamacadda Alfa iyo wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iska kaashadeen barnaamijkan Hiil Caafimaad oo lagu tegayo tuulooyinkan waqooyiga oo ah saddex tuulo: deegaanka Ceeldheere, deegaanka Dawacaale iyo deegaanka Balli Rooble, halkaasoo ay gacan weyn naga siisay wasaaradda caafimaadka jaamacadda Alfa.
Qaar ka mida waxgaradka iyo waayeelka ku dhaqan deegaanada laga fuliyey barnaamijkan Hiil Caafimaad ayaa dhankooda ka daran celiyey adeegani caafimaad ee bilaashka.
Anigu dhakhtar maan tegin ilaa iyo 76 baan ahay, 76, 76 sano. Weli dhakhtar kiniini iima qorinoo uma tegin. Maantunbuu Ceeldheere yimi oo lagu yidhi waa dhakhtar. Dee maantaan kiniin doonayaa.
Waxaan ahay 68 jir, dhakhtar wey maanta.
Allah aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maaragtay jaamacadda Alfaax iyo maaragtay wasaaradda caafimaadka oo noo soo diray maaragtay shaqa adeega caafimaad oo aana hore noo soo marin.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Deerey, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii maanta halkan waxaa ka baxaya tiim ka socda jaamacadda Alfa, runtii oo barnaamij mutadawacnima ka soo fulinaya saddex tuulo. Runtii waxaan aad uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo si fiican runtii noola shaqaysay, Aadan Cilmi isuduwaha gobolka Togdheer oo runtii si fiican noola shaqeeyey barnaamijkan, hadday noqoto dawooyin, hadday noqoto tiimkoo si fiican noola shaqeeyeen. Aad baan u ammaanayaa shaqada fiican runtii uu gobolka ka hayo. Marka runtii bulshada waxaan u sheegayaa runtii inay ka qayb qaataan waxyaabaha inta badan voluntary-ga ee caafimaadka dadka lagu daryeelayo meelaha ay baahiyaad ku jirto.
Marka xiga waxaan mahad celinayaa jaamacadda Alfa, ardaydeeda, macallimiinteeda iyo guddoomiyaheedaba. Waxay soo qabanqaabiyeen tiim caafimaadka oo dhakhaatiir wadato oo u baxay miyiga oo kusoo daweeyey dadka miyiga, kusoo daweeyey tuulooyinka Ceeldheere, Dawcale, Nageegir iyo Bali Rooble. Marka waxa weeyaan dadkaasoo u baahnaa adeeg caafimaad iyadoo keli lagu jiro. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, roobka wakaa inoo bilaabmay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadleh. Marka waxa weeyaan ardayda iyo mucalimiinta iyo jaamacadda isxilqaantayba waxaan ku leeyahay Ilaahay baa jisaa idinka siin doonaa. Haddana wasaaradda caafimaadka horumarinta nahay, waxaanu aad u soo dhaweynaynaa adeeggaa ay qabteen ee isxilqaameen ee miyiga u baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad gaar ahaan ugu sii mahadnaqayaa Dhakhtar Jaamac Raan oo ahaa dhakhtarkii hoggaanka oo ahaa, iyo Maxamed Cawiil oo ahaa ardaygii soo abaabulay ee fikraddan ka timi.
Iyo guddoomiye jaamacaddaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada telefishinka qaranka Somaliland iyo warka telefishinkaba. Intaynu ku kulmi doono warkan lamidan, aniga iyo weliba akhyaartii kale gala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.